Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, fayraskii waxaan u malaynaya uu naga yara degay. Si kastoy ahaataba, Interpol markuu diiday inuu warqad u qoro, uu yidhi sifo sharci oo dhammaystiran baa macnihii Interpol aan wax ugu qori karaa anoo magaca wata federaalka Soomaaliyeed, ee taasi waxay dhalisay in Macalin Mahdi nimay dhahaan oo ayaan dhoweyd warqadiisii la qoray in jagada laga qaado, taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadirna ah, u dhashay Saleebaan Dashame reer Faarax Rooble ah, ayaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi cid walba oo ma arkayse maxkamaddu warqad ay ka soo saadho, xasaanad ha haysto ama yuusan haysanin, gacantaan ku soo dhigaynaa, waanu soo qabanaynaa. Waadna maqasheen codkiisu, haddaad doontaanna waan idiin daari karnaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Macalin Mahdi sekeno muxuu yidhi?
Maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aanu diraynaa wax dalka dibaddiisana.
Waaye, ma arkayse Macalin Mahdi waa dhegaysateen oo waana idin tusnay itusoo itaabsii. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Sanbaloolshe jawaab ma uusan dhiibin inuu xilka isaga degaayo iyo in kale. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dhiiqadan waad igula jiraysaan ama tareenkaygu waa ka degaysaan. Maxaa dhacay marka? Madaxweynaha Soomaaliya ciidamo ayuu dalbay oo lagu daadinayo Raaskamboni. Maantay ciidamadii oo hareeraysan, ciidamo lasoo ururiyey oo ma arkayse weliba kuwii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay la buusay ah oo cidlo looga tegey ayaa dib loo soo ururiyey. Ciidankaasi ayaa lagu shubay. Hadda ciidan hadda ka hor Axmed Madoobe uu iska soo eriyey ahaayeen. Waagii Farmaajo uu joogay ciidamo waxaa jiray laga soo eriyey Jubbooyinka oo ma arkayse deegaanadaasna u dhashay oo qabiil walba leh. Kuwii oo Xasan damba aanu ka lahayn ayuu dib u soo urursaday. Maanta laba diyaaradood ayuu ka dejiyey Raaskamboni meesha loo yaqaano. Ciidamadan maxaa meesha looga dejiyey? Qar iska xoornimada marka laga yimaado, ciidankii meesha laga dejiyey maalmo ka hor ma garanayaan dhulka, laakiin ciidankan way garanayaan dhulka. In dhulka macnihii ay tustusaan oo ciidamada meel cidlaa aan lagu laynin. Tani waxay ka dambaysay kadib markii safaaradda Maraykanka ama dowladda Maraykanka si toosa Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu sheegtay haddii hal askari Al-Shabaab meeshaasi ay ku dilaan yaa oo aad daabushay, saaxiib, adaan kugula xisaabtamaynaa. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka askartana waa kuwaan xalay ma arkayse ashtake ay usoo dirsadeen codsi Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ay ku yidhaahdeen warniyow naga soo gaar, hareeraheenna waraabayaal iyo culimada lugaysa iyo jeer ayaa jooga, maroodiga cagta weynna lagama waayo meeshaan, libaaxana waa uu ku kala goosanaya. Marka canaantaasi waxay keentay qar iska xoornimo iyo weliba in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sii xoojiyo ma arkayse macnihii qar iska xoornimadiisi. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, asbuucyada soo socda haddii Allaha awoodda le maya aanu dhihin, magaalada Baraawe ilaa iyo aaggan waxaa ka bilaabanaya dhaqdhaqaaqyo. Haddaan kuu soo koobo, buuqan hadda Jubbooyinka ku furan isbuucyada soo socda sida qorshaha uu yahay waxaa weeye in buuqaasi loo soo raro halka loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka qaar ay u yaqaanaan oo laakiin annagu aan u naqaano Mayland. Buuqaasi sidoo kale waxaa loo soo rari doonaa magaalada Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug. Magaalada Dhuus ninbaa wuxuu leeyahay cod ma jiro, sidaasaan ku wadaynaa maanta. Magaalada Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug, labadaasi meelood buuqa ugu badan ayaa ma arkaysa macnihii ka bilaaban doona. Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland, isagana waxaa laga codsaday saacadihii ugu dambeeyey in uu diyaariyo doorasho golo deegaan, uu ka diyaariyo magaalada Baraawe, magaalada Baydhabo, magaalada Xudur iyo magaalada Buurhakaba.
Intaasaa loo asteeyey oo waxaa lagu yidhi Xudur, sorry, midaan ka tegey, magaalada Xudur, magaalada Baydhabo, magaalada Bardaale, magaalada Buurhakaba, magaalada Baraawe. Intaasi Lafta Gareeno waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah diyaari oo isu diyaari. Codsigaasi ayaa loo diray Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation sirdoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo shaxda Villa Soomaaliya. Gobollo cusub iyo maamullo cusub ayaa la samaynayaa. Halka loo yaqaano Hirshabeelle gebi ahaanba waa la tirtirayaa. Hadda maanta waxaad u taqaanaa maamul Hirshabeelle. Warkaan yuuse kaa tegin, meel ku qoro, aniga iga qor, amar Ilaahay waa gaar, aniga macallinka lugeeyo ah iga qor. Hirshabeelle in la tirtiro ayaa diiwaanka ugu qoran hadda aan kula hadlaayo. Maamul la yidhaahdo Hirshabeelle inuusan jirin oo la tirtiraayo. Sidee lala damacsan yahay? Sirta aan ku siinayo, Villa Soomaaliya warqadeeda ku qoran waxaa weeye, waaya anoona waxba ka boodboodin, u fiirso. Hirshabeelle qayb ka mid ah waxaa lagu soo darayaa magaalada Muqdisho, sida kaartada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhigan hadda. Sidoo kale Shabeellada Hoose iyadana waxay u dhigan tahay in lagu soo daraayo Xamar. Labadaasi meelood Xamar baa lagu kala darayaa, waana lagu kala daray warqadda. Gobolka Hiiraan waxaa dhul laga siin doonaa gobolka Bakool. Bakool iyaduna haddaysan wada raacin waxaa weeye, laakiin Bakool inteeda badan gobolka Hiiraan baa lagu daray naqshadda. Sidoo kale Hiiraan waxaa dhul laga siinayaa Galmudug. Dhanka gobolka Galgaduud marka aad aadid Galcad iyo Budbud dhulka ku beegan waxaa lagu daray gobolka Hiiraan baa lagu daray. Macallin Lugeeyow, miyaad nawaalaysaa? See loo?